Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, meel aad iga daawanaysaanba. Waa mar kale iyo Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, waa Khamiis, waana 16-ka bisha afraad, sanadku waa 2026-ka. Mawdiiceennan waxaan idinku soo qaadayaa halhayskii ahaa, muxuu yidhi: "Inaan jabay waxaa lagu gartaa yamyam iyo qadaadweyn baa layga taaglaya." Maanta waxaan idinku beddelaya inaan guulaystay waxaa lagu gartaa yamyam iyo qadaadweyn baa inaga daba qaylinaysaa. Walaalayaal, daawadayaal, sida aynu ognahay, Jamhuuriyadda Somaliland si rasmi ayay aqoonsi uga heshay dal ka mid ah dalalka kursiga ku leh ama ka mid ah Qaramada Midoobay, waa dalka Israa'iil. Maalinba waxbay ku sheegaan dadka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsi baraanka buu ahaa, aqoonsi telefoona buu ahaa, aqoonsi maxaa la yidhaahdaa, haddii ba ka dhigo video call buu ahaa, waxba kama jiraan, waanu soo afjarnay. Waxaasay dadkooda ku maaweeliyaan. Laakiin markay xaqiiqadu timaado, way xejin kari waayaan. Xaqiiqada dhabtaa bay xejin kari waayaan. Guushaa Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay innaga shacab ahaan farxad bay inoo tahay. Cidna cadaawad uguma hayno iyo xumaan, balse horaynu u soconnaa si aynu dalkeenna iyo dadkeenna halkii uu ku jihaysnaa guushii kama dambaysta ahayd uga midho dhalina, insha Allah. Inta markaa joogta gudo iyo dibad, meelaad joogtaanbana, waa xil idin saaray inaad ka shaqaysaan. Inta Ilaahay ku simo ee waktigan ka dambeeya Ilaahay ku simana, waxaanu idin leenahay halkaasaa ka sii wadi doontaa, insha Allah. Waxay noqonaysaa guul iyo stages aynu marba cidina sii waddo, cidina sii waddo, cidina halkii ka sii amba qaada, insha Allah. Midhkaa waa ka midaysannahay, meel baynu nooga soo wada jeednaa. Dowladda Israa'iil ee walaalaheena ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dhabarkii inooga jebisay, ee waxa cid kasta oo Somaliland ay nasteex filaysay ay u quudhi weyday u quudhay, iyada cidna ku bedelan mayno. Waa muftaaxii koowaad ee waxa mid aynu nasteex moodayna iyo mid aynu walaal moodayna iyo mid aynu ehel moodayna iyo mid aynu islaam moodayna iyo mid aynu deris moodaynaba inoo quuri waayey ayay inoo quudhay. Albaabkii ugu weynaana way inoo furtay, siduu u furmayna bay u furantahay. Adduunkina dhammaantii waa uu inagu soo jeedaa. Haddaba waxaanu leenahay dadka reer Muqdisho, walaalayaal, wax naga daba qaylinaya idinkumaan id aragnaa. Wax dantoodii ku seegay horumarka Somaliland oo ka daba hadla idinkumaanu aragnaa. Wax halkay u socdeen iyo dantoodii iyo horusocodkoodii iyo dowladnimadoodii inta meel la iska dhigay la yidhi uun Somaliland ku jeeda, idinkaanu aragnaa. Wadaad, wabiin, dibjir, maxaa la yidhaahdaa, taajir, siyaasi, askari, mid aan Somaliland ka daba quuq lahayn oo Muqdisho ka soo qaaq lahayn ma jiro. Balse xagga iyaga wax weyn kama tartay oo waxaanu waanu maxaa la aragnaa inaanay waxba innaga dhinaca iyaga waxba yeeli karine. Waxaanu u naxnaa kuwa ay matalaan ee ay beenta ka dhaadhiciyaan ee ay yidhaahdaan aqoonsigii Somaliland baanu soo afjarnay. Haddana maalinta ay arkaan weli wixii oo dhaqdhaqaaqaya oo shaqaynaya, ay kacaa fadhiisi ku waashaan oo ay fadhiyi kari waayaan oo joogi kari waayaan. Dowladda Israa'iil waxay soo magacowday safiirkii u fadhiyi lahaa Somaliland. Xukuumadda Muqdisho oo arkaysa sida uga qaylisay, waa se hadal un ay ku qancinayso dadka ay lacagta ay ka urursato ama ay magacooda ku soo qaadato ama ay cashuurta uga ururso ay ku nool yihiin, inay ku qanciso Somaliland baan waxaa ku nidhi ayaanu ka xunnahay. Waayo annagu waxaan ognahay inaan waxba naga taraynin, inaan waxba naga bedelaynin, inaan waxba naga qaadayn. Laakiin ma isweydiiseen waxaad dadka ku tidhaahdaan 35 sanaa been loo sheegayey, 35 sanaa idinka been laydin sheegayo, 1 kilomitir laydinku hayo, kamana gudubtaan. Waa nasiib darrooyinka idin haysta aydan ka fekerin tiinna u tashada Somaliland socotaya. Waxaanu leenahay walaalayaal, arrintaa aqoonsiga Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland halka ay u socoto mid ka soo noqonaysa maaha. Waqti ha iskaga luminina, mar walbana waa idin nasteexayna. Xumaantiinna ma jeclin, wax idiin soo kordha ma jeclin, wax idiin soo kordha ma nibcin, kama xumin. Markab baa wadwadeen Turkigu leeyahay oo halkaasaa ka qaylinaysan, waxay lahayn shidaal baa noo soo baxo, Allah idin barakeeya waan idinku lahayn. Laakiin haddaa maqli lahaydeen Somaliland baa maxaa la yidhaahdaa litir shidaal u soo kordhay, waa wada qaracmi lahayd, waa wada nixi lahaydeen. Anna waxaan leeyahay wixii Allah idiin soo saaro Allah idin barakeeyo. Waxaanu leenahay wixii cadow idinku Allah idinka dulqaado. Laakiin dantiinna garta garan maysaane, dantiinna garta garan maysaane. Somalilandna waa ku daysay, waa dal jira, waa sidaa maxaa la yidhahdaa halka magaalo ee Jabuuti dowladdu tahay bay dowladdu noqotay Somaliland. Adduunkii oo dhan baa imika la saaxiib ahoo maxaa la yidhaahdaa danaynaya. Wartiinna dhista oo na soo gaadha oo nala tartama. Intaad 1 kilomitir oo Muqdisho ku wareegaalaysanaysaan oo marna hawaanu xidhnay, marna meel baanu fiisa dad ku xanibnay, meelna marba aad yacni nasteex iyo naruuro ka dhiganaysaan. War dantiinna ka shaqeeya oo dowladnimadiinna ka shaqeeya oo ummaddiinna amni u sameeya oo cadowga iyo dhibaatada iyo gumaysiga Afrikaanka iyo Turkiga ahee ku dhex fadhiya ka dhex qaada. Taasaan idinku nasteexaynaa idinka. Shacabkana waxaanu leenahay waryaan waxaan dantiinna hayn laydinku jeedin oo dantiinni baa laydinka jeediyey. Muqdisho maxaa la yidhaha xaafada xaafada u kala fadhidaanoo midna aanay mid u gudbi karin. Amni kuma seexatid oo kuma soo toostid, dowladnimo ma haysatid, dal ma haysatid. Meel tashatayna waa lagugu jeediyaa. Halkii aad odhan adu taada u tashan lahayd, odhan lahayd war waxan idinmaanaan diran idina. Intaasaan idin leenahay. Haddii 35 sannadood been laydinku maawelinaya, laydinku lahaa Somaliland baa lugta la hayaa iyo Somaliland baanu soo celinaynaa iyo Somaliland baanu dhibaataynay oo aad ku farxayseen, tiinii baa ku dayacmatay, beenna waa laydin sheegay. Idinka intaasaan idin leeyahay. Reer Somaliland waxaan leeyahay, haddaa aragtaan qadaadweyn oo qaylqaylinaysa, waa guul aad gaadheen. Horta taana xisaabta ku darsada. Yam yam iyo qadaadweyn oo qaylinaya markaad aragto, waa Somaliland oo guulaysatay. Haddii maanta oo dhan la gumaynayo oo la garaacayo oo la dhibayo oo la yacni wax kasta lagu samaynayo, kama hadlaan. Laakiin Somaliland baa tallaaba u soo korodhay, qaaq way wada kacayaan. Weliba sanadadan dambe Muqdisho baaba naga laalaada, ummaddii kale oo dhan way garawsatay Somaliland inay socotay, laakiin Muqdisho naga laalaaday iyaduna. Waxaanu leenahay war dadkaydow, walaalayaal, walaaltinimadiinna iyo jiritaankiinna iyo soomaalinimadiinna midna kama xumine. Walaalayaal, dantiinna garta. Waxba yaan cadaawadna looga kiin samaynin oo laydinku odhanin kiina wadaadkaa iyo kiina siyaasigaa iyo kiina xamaalkaa iyo kiina dibjirkaa iyo kiina taajirkaaba ka daba qayliya Somaliland yaan laydinku odhan iyadoo tiina dayacan tahay. Intaasaan idin leenahay idinkana. Waxaan u soo yar noqonayaa arrinta Somalilandoo waxaan arkay niman yidhi waxaanu nahay maxaa la yidhaha looyaro u doodaya, ku doodaya in xildhibaan Ciise Kayd aanu kursiga golaha wakiilada xaq u lahayn, oo yidhi xeer baa jira hadduu qofku xisbiga ka baxo uu xubinnimadii keydka waayayo. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, xeerka xildhibaan xisbi ka soo baxay oo cod xisbi iyo siyaasad xisbi ku soo baxay Oo golaha soo fadhiistay ka madnuuci waayey inuu xisbigii uu magaciisa iyo kalsoonidiisa iyo jiritaankiisa golaha ku soo fadhiistay intuu ka baxo xisbi kale magaciisa ku fadhiyo golaha, xeerka ka madnuuci waayey ayaa nin dabadda jiray oo maxaa la yidhaha kayd ahaa oo sugayey boos bannaanaada qabanaya. Caqliyadda iyo maskaxda iyo damiirka nool midna aqbali maayo. Waxaan saasuu isugu walaaqnaa. Xildhibaanaha soo baxaya magac xisbigay ku soo baxayaan, xeer xisbigay ku soo baxayaan, kalsooni xisbigay ku soo baxayaan. Shacab dhan baa intay kuyii u galaan xisbinimo ugu codaynaya oo odhanaya, uu odhanaya xisbi hebel baan magaranaysaa siyaasadiisa iyo mabdi'iisa ku socdaa, ii codeeya. Markii loo codeeyey golaha soo fadhiistayna wuxuu yidhi waa ka baxay oo hebel xisbi hebel baan galay. Imise xildhibaan oo magaca Kulmiye ku soo baxay baa Waddani u dareeray? Imise xildhibaan oo hadday doonaan Waddani ku soo baxay baa magaca Kulmiye sheegtay? Imise xildhibaan baa UCID magacooda ku soo baxay oo Kulmiye ka xaadiray? Xeerka kaa shaqaynaya ee xildhibaanka ah ee golaha fadhiya ee mabdac xisbi ku soo baxay ee kalsooni xisbi ku soo baxay ee shacbiyad dhan oo xisbi u codaysay ku yimi halkaa ee maalinta kursiga fadhiistay yidhi waan ka baxay oo xisbi kalaa magaciisa ku fadhiyaa golaha, xeerka iyo sharciga qaban waayey ayaa wuxuu qabanayaa nin dabadda joogay oo maxaa la yidhaha xilsuge ahaa. Caqliyadda iyo maskaxda shaqaynaysa midna markaa qaadan maayo, idina haysdaalin odhan lahaa. Ummaddana sharciyadda iyo nidaamku ama xeer rasmi oo si rasmi u shaqaynaya oo qof walba qabanaya ha lagu dhaqo, ama yaan hebelada qaar sida eyda laga daba qaylina laga fadhiisto ummadda. Taan intaasaan ka odhanaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Somaliland waxay u baahan tahay wadajir, waxay u baahan tahay kalsooni buuxda oo shacabka reer Somaliland iyagoo isku urursan oo meel ka wada duulaya ay qarannimada ku wada ilaashadaan. Xaalad kasta oo jirtana ay ogaadaan wakhtiga adaga lagu jiraa inuu u baahan yahay wadajir qaran. Laakiin siyaasadda iyo toosinta iyo xukuumadda qalooceeda waa laysu sheegaya. Xukuumadda waxaan leenahay wax wanaagsan aad ummadda u keentaanna waan idiin sheegaynaa, waa taageersanna, waa ku faraxsannahay. Waxa aad ka qalloocinaysana noo muuqdana ka qarin mayno, waan u soo bandhigaynaa. Waa toosin, waa canaan, wax naga hagaajiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, waxaad u soo taagneed waxaad ka ahayd tallaabo kasta oo xisbigii kaa horreeyey uu qaado, hadduu yidhaha Somaliland jannadaan wadaa, inaad odhan jirtay waa been, janno ma rabno, cadaabtaan rabno inaad odhan jirtay. Waxaad u soo joogtay wax kasta oo wanaagsan oo Somaliland u soo kordha in taageerayaashaadu iska indhatiri jireen. Waxaad u soo joogtay in jiritaanka Somaliland waa Somaliland waa jirtaa iyo ma jirto ay taageerayaashaadu iyo raaciyadda xisbigaagu muran gelin jirtay. Waxaad u soo joogtay madaxweyne kaa horreeyey in si cad loo odhan jiray madaxweyne noo ah. Intaasoo dhammaantood ka badbaaday. Qof Somaliland jooga oo weli kugu yidhi madaxweyne nooma tid ma jiro. Madaxweynaha iyaga baa tahay, maamuuskii iyo milgihii qarankaygaad huwan tahay, waanu kugu ixtiraamaynaa, waanu kugu oggol lahay. Kursiga nooga carar ku odhan mayno, kursiga bannee ku odhan mayno. Waxaan ku leenahay wax naga hagaaji bes, wax naga hagaaji madaxweyne, intaas baanu ku leenahay. Shalay waxaad u soo joogtay bannee kursiga iyadoo lagu leeyay madaxweynihii jooga wax naga hagaaji ma ahayn, waxbaad naga khaladay ma ahayn, kursiga khasab ku bannee bay. Annagu ku odhan mayno kursiga khasab ku bannee, annagoo mucaarad kuga ah oo aan sida xukuumaddaada u shaqayso habbi ku ahayn Kursiga ka bannee ku odhan mayna, waxaan ku leenahay madaxweynaha iyagii baa tahay ee kursiga aad fadhido ee ummadda Somaliland kuu dhiibatay ee aad noogu adeegayso, daacadnimo noogu adeeg, waxa wuxuna naga reeb, waxa u wanaagsanna noogu shaqey baan ku leenahay. Shacabkana waxaan leenahay, cidi idinma caburin karto, cidi waxaa wanaagsan inaad sheegtaan idinkama celin karto, xaq baad u leedihiin. Kuwa dowladda fadhiya kuraasta idinku faanaya ee kuraasta mooday inay dadka lagu caburiyana, waxaad u sheegtaan inay shaqaalihiinna yihiin. Ha caytamina. Anu midkaan idinkala shacabka reer Somaliland mar walba kaga waaninaya waxa weeye, qabyaalad ha ku hadlina oo shakhsi cay ha samaynina oo meel adiga personal attack lagugu magaranaysaa lagu soo eedeeya oo qodob kugu qabtaa ha isku furin, oo mid xaasid ahoo nacas oo inaad toosiso maxaa la yidhaha diidani yuu jaanis ku helina, waxaad tidhahdaa war waxaasaad naga xumaysa naga hagaaji. Kuguma xidhi karo, kuguma qabsan karo, kuguma dacweyn karo. Waa inaad garanaysaa waxaad ku xidhmi karto iyo wax kale. Waa in waxaagu nidaamsan yahay, waa inay toosin dhaba tahay, waa inay toosin cunfiya aanay ahayn ee ay toosin dhaba oo lexjeclo qaran ka muuqato tahay. Hebel ha iska nabcaanin, reerna ha iska nabcaanin, xisbina ha iska nabcaanin. Ilaahay waa inoo hagaajin karaa. Kuwa maanta talada haya Ilaahay Leetal Khadar waa inooga dhigi karaa. Hadday Leetal Khadar noqdaanna garbahaynu qabanaynaa, kama xumaanayno, hebelnimo ku diidi mayno, xisbinimo ku diidi mayno, laakiin noo hagaaga un baan leenahay. Waxbaan aragnaaya, noo hagaaga. Dowladdan intaasaan leenahay. Walaalayaal, saaxiibayaal, daawadayaal, sidaan marar badan idiin sheegay, 18-kii May haddii Alla ka dhigo oo aynu dal la aqoonsan yahay nahay baa soo dhow insha Allah. Meelaad joogtaba isu diyaariya, qurux qaran muujiya, wadajir qaran muujiya, dalkana dhammaanteen aan wada difaacano. Xukuumadda iyo cidda talada haysana waxay ku khaldan yihiin aynu si asluubaysan ugu sheegno. Halka igala socoteen waa Ubaxle Media 24, waana xarunteennii magaalada Birmingham. Mar kale intaan hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya walaalayaal sidaa iyo nabad geliyaha.